Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi.
Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Dastuurkii dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya.
Labada xildhibaanoo midna Kismaayo ka soo galay, midna ka soo galay Boosaaso, oo dastuurka qoraayo inay daafacaan wixii ka jiraan xaggaa la aadaan oo ka soo saxaan, inay meel madala kaga ceebeeyaan oo waxay doonaan ku hadlaan. Anugu waxaan odhan lahaa ha iska casileen meesha, ama barlamaanadii soo doortay intay fadhiistaan ha ka saareen meesha. Way awood bay u leeyihin barlamaanadu inay ka saareen, marka iyagaa soo doortay barlamaanada regionalka. Horta saa ma la ogyahay? Iinkaan aniga hayla hadlin, aniga hayla hadlin, gabar kale aan ku doonaya haddaad ila hadashid. Marka aniga hayla hadlin, iska daa. Okaadi, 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 anigu waa dhammeeyey, adigu waxaa sheego hadhow. Waxaan aada uga maqsuudahay hadalkii wasiirku oo ku xiray markii hore, way farxad geliyey. Kan dambe tixraaciisa ma jeclaysan. Anigu ma ogi ciidan ka tirsan dowladda dhexe, anna kama tegin, dabadeedna ma samaysan oo ka jira Puntland, ma ogi. Puntland ciidamada jooga ina mushaarka iyadaa siin jirtay, ina Maraykankaa siin jiray. Way jirtay inay bajetka la wadaageen ciidanka Balidoogle, ciidanka BSFta, laakiin ciidanka BSFta ahaa markii khilaaf dhex galay dowladdii Farmaajo wakhtigeedii iyo maamulkii markaa jiray oo waxgaleen ayaa la dhex galay, oo wuxuu noqday ciidan ay ku xisaabtamaan xukuumaddii markaa joogtay. Lacagna ma siin jirin, laakiin ku tirsanaansho waa la siyaasadeeyey. Siciid iyo muxuu ahaade hadday yimaadeen meesha oo tartankii doorashadii 3da sano iyo hadda dheeraadka laga joogo ay timina, khilaafkoodii baa weli ku dhex jira dowlad goboleedyada iyo weliba labada dhinac oo waddanka labadiisii dhinac oo weliba most strategic labadii ah, inta kale dhex bay ku jirtaa, buurihii xiga, badii xiga, muxuu ahaade Golfada Aden xiga, xuduudkii muxuu ahay Kenya iyo Etoobiya kii kale xigo. Meeshaas wax iskhilaafa oo noocaasa inay yimaadaan madaxda oo dhan baa ka mas-uula. Kuwa maamul goboleedyaduna waa ku leeyihiin qayb. Madaxweynaha oo isagu ahaa madaxii meel ka sarraysa maslaaxa ma jidhana, qaybta u weyn buu leeyahay. Ra-iisul wasaarihiisaa ku xiga, wasiirada federaalkaa ku xiga. Dadka in laysu keeno, laysu celiyo sanadkii shanaad dhammaan afraad dhammaanayo, mas-uuliyadeeda waa wadar aan wadaagno, nina kama baxsan karo.
Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiga gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso way taliyuhuna waa sheegay, ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii dastuurada waa la kala leeyahay, dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya. Qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca, intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatarku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan. Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas. Marka ciidamadaasna waa sidaas oo hadda maaragtay aad inaan ugu noqnoqonno ma rabno.